Ku dhawaad 1500 qof oo ay ku jiraan 700 ajnabi ah ayaa lagu la'yahay guud ahaanba Nepal iyo weliba gobolka Tibet ee Shiinaha, sida mas'uuliyiinta ay sheegeen maanta oo Khamiis ah, kadib markii derbi iyo buuro ka samaysan dhoobo dhagax ay ku dumeen webi ku yaala buuraha Himalayas, taasoo keentay in dadka musiibadaasi uu ku dhufto dhulka Shiinaha ee Nepal. Kooxda gurmadka Nepal oo adeegsanaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopter-ka ayaa si markaasi raadinaysa dadka markaa aan ku dhiman ee daadadku saameeyey in ay gaarsiiyaan agabka gargaarka degdega ah. Kumanaan qof oo magaalooyinka iyo dooxooyinka ku go'doonsan ayaa jira, kuwaas oo la sheegay in hadda ay socoto sidii masiibada shalay dhulkaasi ku dhufatay lagu soo badbaadin lahaa. Waxaa jirta in gobolka Tibet ee Shiinuhu hadda markaasi uu dadku ay u diyaar garoobayaan mas'uuliyiinta gurmadka inay soo badbaadiyaan. Booliiska ayaa sheegay tirada dhimashada ah ee maanta ilaa hadda la hayo ay gaarayso 165 qof, balse tirada ay ka badan karto maadaama howlgalka hadda uu bilowday lagu raadinayo dadkii shalay la waayay. Ku dhawaad 500 ajnabi ah oo ay ka mid ahaayeen 826 qof oo lagu waayay Nepal ayaa la tilmaamay in hadda booliisku uu markaasi sheegay inay ahaayeen dalxiisayaal dalal kala duwan oo caalamka ka socday. 177 qofood ayaa la sheegay in ay kala yihiin dadka meelaha ay ka yimaadeen India, Mareykanka iyo Australia, iyadoo la tilmaamtay inay jiraan dad kale ka yimid Canada iyo Britain. Tirada dadka ayaa hadda markaasi sii badanaysa sida ay mas'uuliyiinta tilmaamayaan. Muuqaalo markaasi laga sii daayay telefishinka waddankaasi Shiinaha CCTV ayaa la tilmaamayaa in ay jiraan waxyeelooyin gaariyay goobo markaasi ka baxsan goobaha saameynta ay jirtay, balse badbaadiyaashu waxa ay wadaan ilaa haatan raadinta dadka aan waxyeelada gaarin iyo kuwa gaaraba in lasoo badbaadiyo.